Xasaasi ha ahaado, adeega bulshada oo dhan waxaa lafdhabar u ah dakhliga. Dakhli haddaan la soo saarin, qaban maysid wax adeega ma fulin kartid. Waxaa laynoo baahan yahay inaynu waddooyinkii furro, samayno ililaha biyaha, samayno xashiishka guro, adeegyada dee degmadu u baahan tahay oo dhan. Waxaasoo dhan waxaa lagu sarafaraynaya waa dakhliga. Sidaas awgeed dakhligu waa lafdhabar. Waxaan aada iyo aada idinku dardaarayaa, idinkoo raacaya sistamka sharciga tacriifadaha oo ilaalinaya shuruucda, in dakhliga aynu xoogga saarno, soo saarno dakhli. Markaynu dakhli soo saarno ayaynu degmadana wax u qaban karraa, aynu u doodi karraa.
Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aanu ku eegi doono waxqabadkii u qabsoomay degmada Maxamuud Heybe 6dii bilood ee hore ee 2015-ka, taasi oo ay fulisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Degmadan ayaa waxaa u qabsoomay waxqabad la taaban karo islamarkaasina muuqda.
Barwaaqada aan hele.
Aynu ku horeyno waxyaabihii u qabsoomay ay ka mid yihiin waddooyinka laga hirgeliyey degmada Maxamuud Heybe. Ugu horeyn waxaa laga hirgeliyey sanadkan bilowgeysii waddada isku xirta suuqa iyo sayladda xoolaha, taasi oo ahayd mid ay xanibeen geedka garanwaaga ah iyo seesas ku soo durkay iyo weliba maqsino laga dhisay waddada dhexdeeda. Howlgal ay hogaaminaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kaashanaysa degmada Maxamuud Heybe iyo maamulkeeda ayaa lagu qaaday in la dumiyo islamarkaasina cagta la mariyo seesaskii ku soo durkay iyo garanwaagii xidhay waddada isku xirta sayladda xoolaha iyo suuqa Waaheen, waxaana lagu guulaystay in la burburiyo gebi ahaanba wixii soo galay waddadaasi.
Maanta bishu tahay 14 bishii labaad 2015-ka, sidaa arkaysaan duqii caasimaddu wuxuu daafuray waddadan isku xidhaysa, maxaan ku idhahdaa, suuqa weyn iyo sayladda xoolaha, oo aan keligee lahayn ee waddooyin kaloo badanna la samayn doono. Sidaa arkaysaan waanu banaynaynaa. Dadweynaha waxaanu leenahay waa inaad ka gurataan. Ood lagama oggola, Buulla lagama oggola. Intaa aanu soo bannaynay waxaa bilicdii magaalada la soo saarayaa. Wixii ay wax kaga jiraan intii aan burburinay ah ka gurtaan wax alaaliya wixii guryaha ka soo gelaya. Waddo laamayaa laydinka samaynayaa, waa bilicdiinni baa kor loo qaadayaa. Tanoo qura waddooyinku kuma koobna. Waxaa kaloo halkan anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya sheegayaa waddooyinkii aanu shalay iyo doraad buufinay haddaanu nahay maamulka degmada Maxamuud Haybe ee maxaan ku idhahdaa isaga gudbayey Jarato iyo jamaacada, iyaguna inay ka sii urursadaan oo saasoo kale loo bannayn doono. Lix wadday ahaayeen, lixda waddo dadkuna ha ka sii urursadaan. Duqa caasimaddu wuxuu ballan qaaday in cid alaaliya ciddii wax qabsataa ee waddooyinkeeda bannaysataa cidna aanu biyoritiga ka siinahayn, uu laamay iyo tuujid cadda mid kastay noqotaba wuu samaynayo. Ciddii iyadu dib isu reebtana aanay cidna canaanan karin. In badan bay degmadu cabatay, tii waddooyin ma hayno. Waa kaa duqi iminka idiin dul taagan, tii weyneed waa ka idiin samaynaya madaar ka soo socotay.
Inayno waa qayb ka mid ah waddooyinka u kala socda bari iyo galbeed ee magaalada, taasoo fududaynaysa in muxuu ahaayey la sameeyo waddooyin bari iyo galbeed u kala socda oo magaalada isku xidha. Waddadan waxay ku xidhmaysaa saddex waddaba. Riifka aanu ka soo tallaabinay Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe isku xidha, bridgeka saddexaad ee caasimadda oo halkii jajabka ka soo dhaca, iyo waddada ka imanaysa Axmed Dhagax ee ka soo bilaabmaysa teliska booliiska iyo warshadii laydhka oo uu tan toos ugu xidhmaysa, iyadoo ka sii gudbi doonta oo sayladda xagga kale uga bixi doonta ilaa ay gaadho waddada ka timaada Maxamed Mooge. Qaybtan waa qayb ka mid ah oo hadda la dhigayo, ciiddiinana lagu bilaabayo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dadka xaafadda oo saaka markii duminta lagu bilaabay si fiican ugala qayb qaatay. Waxaan leenahay dee wixii waddo soo gala ma laha wadahadal, ma laha. Dayr kasta iyo aqal kasta oo waddo yaalla Wadahadal ma yeelanayo. Waxaan leeyahay dadweynaha marka hore iska ilaaliya inaad waddada dhisataan. Aad baa u mahadsantahay.
Soo bixi cashuurta, bulshooy, soo bixi cashuurta.
Isla wiil kadib ayaa waddadaasi waxaa laga dhigay mid laami ah, taasi oo ay soo dhoweeyeen guud ahaanba dadka ku nool xaafadda Quracdheer iyo Sayladda Xoolaha. Waxay sheegeen inay aada uga mahad celinayeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo degmada Maxamuud Heybe. Waddadan oo iminka ah mid laami ah, islamarkaasina dherarkeedu yahay 900 oo mitir, ayaa waxay fududeysay in ay isku socdaan gaadiidka u kala gooshaya magaalada Hargeysa.
Waxaynu taaganahay uu ka dhagax dhigay duqa caasimaddu oo ah kadinka, maxaan ku dhahay, sayladda laga galo ilaa iyo halka iminka aynu ka soo dhaqaaqnay. Laamidii waa la dhammaystiray, waana la galay, waa taa la marayo. Waxyaalihii kale la ballan qaadayna saasay insha Allah haddii Ilahay idhaah nafta noo ay noqon doonaan. Waxaynu leenahay dadweynaha faraynaa inay waddooyinka baarkinka loogu talagalay iminka wuxuuna bannaan khadka intii la dhigay inay dib uga baxaan oy ka guuraan ooda dib uga dhigtaan. Wax oodana lagama ogola intaas laga bilaabo sayladda kadinkeeda iyo ilaa iyo halkay tagtay. Wax oodahoo laga ogolayay ma jirto, wax sandaqadahoo lagu soo kordhinaya ma jirto, wax waddada baarkinkiisa. Waddadu ma aha un khadkan oo keliya, intan maamulka la dhiga un maaha. Waxa weeyaan dhinac walba 5 mitir ama 6 mitir ama 7 mitir weeyaan waddadu. Waxaan uga digaynaa dadku inay soo galaan baarkinka iyo waddada midnaba. Waxaa kaloon sheegaynaa inay iyanu jiraan waddooyin kale oo iyana la samayn doono dhowaan, oo ay ka mid tahay waddada laameyda maynka ah ee madaarka iyo ilaa saldhigga dhexe. Waxaa kaloo jiri doona haddii Ilaahay nafta inoo dayo waddooyin kale oo laga samayn doono degmada, sidaan horeba u sheegnay. Waxaanu leedahay dadku waddooyinka ha ilaashadaan, ha ilaashadaan, ha ilaashadaan baanu leenahay waddooyinka. Annagu wixii aanu ku ballan qaadnay sideedii bay u dhammaystirmaysaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Cashuurtu markay baxdee.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta, bulshooy, soo bixi cashuurta.
Dhinaca kale, intaynu ka bixin waddooyinka laga hirgeliyey degmada Maxamuud Heybe, ayaa iyuna waxaa barbar socotay wejigii labaad in lagu banneeyo waddooyin dhowr ah oo xidhmay, taasi oo lagu bilaabay xaafadda Jameecada oo laga baneeyey waddooyin dhowr ah. Waddooyinka isku xidha Jameecada iyo waddada madaarka tagta ayaa ahayd mid aada u xaniban, islamarkaasina waxaa waddooyinkaasi laga baneeyey waddooyinka gudba Jameecada iyo waddada tagta madaarka.
Inuu lagu baantayo baxnaanaynay ilaa ruuxii ruuxii.
Laamida Jamaacada iyo laamida Jarato waxaanu maraynaa iminka waddadii lixaad ee ku xidhanta, isku xidhaa, maxaan ku dhahdaa, laamida Jamaacada iyo jidka weyne ee u baxa madaarka. Dadkana waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa degmada ku nool bulshada bulshaweynta, waayo sida fiican ay u soo dhoweeyeen, ugu adkaysteen dhibaatooyinka iyo guryaha aanu ka duminayna arkaysaan iyo, maxaan ku dhahdaa, tacabka faraha badan ee meesha ka galay. Inkastoo dee meesha wadda ahayd, haddana tacab baa galo oo arkaysaa inaanu baabiinayno. Aad iyo aad baan runtiina bulshada degmada ku nool oo dhan ugu mahad celinayaa sida fiican ay barnaamijyadan waddada bannaynta ay u soo dhoweeyeen, gacantana nooga siiyeen. Waad arkaysaa waddadu iminka inay oodan tahay aynu ku soo socno. Waddada cagafta waatan ku soo socota. Waxaan halkan iminka qarka u saarannahay waa laamidina waa ta ka baalaysaa. Intaasaan haddii Ilaahay nafta noo daayo damacnay inaanu isku xidhno dhammaanna waddooyinka. Waxaa sidii uu duqa caasimadduba ka sheegay miidiyaha shaashadaha laga daawanayay, waddo qura oo furan ama meel ay jirtay waddo oo aan la banaynayn ma jirto. Qof kasta oo waddo dhistay wuxuu ogsoonaanayaa inuu waddo dhistay lana duminayo, lagana baydhayn, cidna aan laga baryin, cid allaaliya cid laga baryo, cid laga daba joogaa toona midna ma jirto. Sidaa iminka aan u bannayn aan u burburinno guryaha iyo, maxaan ku dhahdaa, dayrarka iyo seesaska ayaanu hawshaa u wadaynaa ilaa iyaanu ka dhammaystirro. Waddadan waa waddadii lixaad ee isku xidha Laamida jamaacada iyo laamidii weyneyd ee u baxaysay madaarka, sida ku talagalku yahay, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaan ku dadaalaynaa oonu ku wacyigelinaa bulshada inay waddooyinka ilaashadaan, cidda soo gasha ay ku soo qayliyaan. Waxa la far quri fool ma dhaqdee, idinku markaa waddooyinka soo sheegtaan baan ogaan karaa.
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka maanta uu guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Mr Yuusuf Colaad, uu ka wado iyo shaqaalaha shaqaale hoosaadkiisu. Marka mabaanaan filahaynba, ismabaanaan lahaynba. Saaka qof walba farxad buu gurigiisa kala soo baxay oo uu taagan yahay halkan iminka. Waxaananu diyaar u nahay in meel kasta oo inaan anagu farta ugu fiiqno aan ugula taabanno. Annaga ayaa u hormooda, annaga ayaa horkacayna, annagana diyaar u ah inaan dhulku noo bannaanaado oon geedna la noogu gaban, waddooyinkana aanu iska aragno, wax kasta oo bahal iyo dadba wixii noo galay baanu iska aragno. Garanwaagana dee sidiisaabuu u yahayba, dhibba u yahayba, oo isaga waxyeelada ugu weyna iminka meesha ina haysataa waa garanwaagan. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu annaguna ka caawino waxaanu ka caawin karno. Dowladdana waanu ku garab taaganay dhammaan howlaha ay waddo. Waanu ku mahadsan yahay guddoomiyaha waaxda, waanaan ugu sad kordhinayna, waan ugu sad kordhinayna.
Ruuxii ugu baaqayo dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi.
Wejigii saddexaad ee lagu baneynayay waddooyinka isku xidha degmada Maxamuud Haybe ayaa waxay ka bilowdeen isla sanadkan xaafadda Star, taasi oo loogu gol lahaa in laysku xidho xaafadda Star iyo degmada Maxamed Mooge. Ololahan ayaa waxaa lagu baneeyey 18 waddo oo isku xidha Star iyo degmada Maxamed Mooge.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagii dhankaagii baa bannaan. Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara.
Anigoo ka wakiilan maayarka caasimadda oo ii soo xil saaray inaan waddooyin ka bixiyo degmada Maxamuud Haybe, degmooyinka magaalada Hargeysaba. Waxaanu bilownay iminka degmadii koowaad oo ah Maxamuud Haybe. Isla markaa iminka waxaanu ka saarnay ilaa maanta waxaanu wadnaa saddexdii waddo ee u kala socday. Toddoba hore waa dhammaynay, saddexdaas saakaanu bilaynay u kala socdo koonfur iyo waqooyi. Isla markaa dhulku saasuu xidhan yahaa ka aragtaan oo ay garanwaaga iyo tiinku u xidhay. Meel lagu joojin mayno anagu, sandaqad iyo guri iyo daar meeshii wadda ah ee sharcigu siiyaba waa la marinaya. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, maadaama maayirku daneeyey in intaasoo cagafa ku qarash gareeyo in loo sameeyo waddooyinkii oo wixii baahidii dadweynaha la daryeelo, inay iyaguna intayna cashuurta lagu leeyahay iska soo bixiyaan, waayo cagaftaasi ma shaqaynayso haddii aan lacag la bixin. Cashuurtaa bixiya, iyagana waa loo dadaalaya. Qaybta sare ee la yidhaahdo iskuulka Bulaale waxaan doonayaa in laba laami laga sameeyo. Laami lacagteedii waa la hayaa, $10,000 baa loo hayaa. Waxaa la doonaya in lagu xidho taa Maxamed Mooge oo basasku halkaa ka soo dhacaan. Tu labaadna inay diyaarsadaan. Labadaa degmo, labadaa wadaba waan u sheegnay maayarka caasimadda inuu ka howlgalo, qaybtii dowladda hoose bixiyo si degmada ay isugu xidhanto.
Idii bannaynay inaa cashuuraha si wanaagsan isaga soo bixisaan. Cashuurtaa si wanaagsan in badan balahayda waa bilaa waddaanu nahay, meydka meelaannu ka qaadno ma hayno. Waa annagaa idiin bannaynay. Waxaanu leenahay idinkuna cashuurta si fiican isaga soo bixiya. Assalaamu calaykum.
Cashuurtana lalaga baryi maayo, waanu bixinaynaa. Weliba double baanu ku bixinaynaa. Haddaanu aragnayba dawladdii, double baanu bixinaynaa, double. Annaga mar iyo laba iyo hanaga qaadina, nagu celceliyaba. Waxqabadun baanu u baahannay. Dad waxaanu nahay dawladdeeda jecel, dawladuunu baahan. Jacaylkaygu waa dawlad. Markaa waxaanu guddoomiye kugu hambalyaynaynaa shaqadana noo hayso, cashuurtana la weydiiyo.
Hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta. Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel.
Marka la isu geeyo waddooyinka la baneeyey, waxa weeyaan 32 waddo oo xidhnaa.
Isla markaana ahaa xaafadihii ugu daraa eenu xulnay inay waddooyin ka xidhnaayeen. Maanta waxaan leeyahay dhul fara badan oo aan booyadda biyaha xitaa meel usoo martahaynin ayay maanta tagsiga booyadda iyo gaadhi weyn daayo tagsigu u dhex maraya. Sidaa uu agaasimuhu sheegay, waxaan leeyahay waddooyinkaanu banaynay inay dadweynuhu ka digtoonaadaan inay dayr ka dhisaan, inay ood ka dhisaan, inay dhagax hor dhigaan. Waxaanu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo in laameeyo ay noqdaan, waayo markii hore waa laga meelaha laga quustay bay ahaayeenee dadku aanu waddaba moodi jirin, ama xaarwadaha ku sheegaan ama iliilada jarataha ku sheegaan ama buurta melhaloo dheer ha ku sheegaane. Maanta waxay arkeen inay waddooyinkii u bannaan yihiin, laakiin aanay markii hore hamiga ku hayn. Hamiga anugu samaynay may ahayn oo keliya aanu garawaagan bannaynee, dadka laftiisu inay ku dhiiradaan in waddooyinka la bannaysan karo, in laami lagu fikiri karo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, waa nagaa idiin bannaynay, ilaashada, ku fikira sidaa ula dagaalami lahayn garawaagan iyo ciinkan oo nin waliba hortiisa aanay tabar damba inaga bixin, siduu xashiishka isaga xaalaya isaga dhameeyo. Ku dadaala sida laamiya ugu fikiri lahaydeen oo niyool horumarineed u higsan lahayd.
Dhinaca kale, isla sanadkan ayaa waxaa degmada Maxamuud Haybe u qabsoomay in ay bilicda degmadaasi kor loo qaado, islamarkaasina laga guro xashiishkii iyo qashinkii yaalay hareeraha waddooyinka.
Bilicda haddii aan soo eego, qorshihii aan ugu talagalay markii hore, kulley khashinka waa ogtihiin oo khashinku lama mid ma aha waxyaalaha kale, waayo waa wax habnololeedkeenu ka xidhiyo. Wuxuu ka yimaadaa khashinku habnololeedkeenu ka yimaada, ama mid aynu gashanayno ha noqdo ama mid aynu cunayno ha noqdee. Isagu had iyo gooraale in laga digtoonaado oo laga dadaalo mooyaane, isagu waa wax socon doono uun isagu mar walba. Laakiin sanadka dadaal fara badan baanu ka samaynay sidii aanu qorshaysanay inaanu bil walba oo lala samaynaa baanu qorshaha iyaga hore iyo ku talagalka iyagu ahaa. Maanta waad arkaysaa degmadoo dhammi waa nadiif. Meelihii khashinka la dhigi jiray ee toonka ahaayoo dhammi waanu ka mamnuucnay. Ololayaasha waxaanu qaadnay ilaa shan olole oo isugu jira heer qaran iyo heer degmo iyo heer caasimadeed bay isugu jiraan. Qaar dowlad hoosarahaanu gaar u fulinay, qaar aanu degmo ahaan iyo shirkadaha khashinka ugu wada fulinay, qaar heer qaran ahoo sidii kii madaxweynuhu ku dhawaaqa ololaha qaranka ahaa oo kale. Taasi waxaa laga dareemi karaa suuqa iyo bilicda waxa laga qabtay.
Bulshooy soo bixi cashuurta.
Dhinaca kale, waxay degmada Maxamuud Haybe ku guulaysatay in ay wax ka qabato, islamarkaasina ay dar yeesho, ilaalisana wasiiradda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo degmadaasi ku dhex taalla. Waxaa siiradda xoolaha ku soo durkay islamarkaasina laga dhex dhisay meherado si sharci darro ah halkii ay ku nasanayeen xoolaha iibka loo keeno siiradda xoolaha. Howlgalkaasi ayaa waxaa si wada jira u fuliyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo maamulka degmada Maxamuud Haybe.
U baahan, u baahan.
Barwaaqada aan hele.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii batee, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay.
Sidaa ogtihiin, waa innaga dee ololaha ku dhex jira lagu bannaynayo sayladda xoolaha, oo sidii horeba saaxiibkay u sheegay, dadku xoolaha markii hore waxaynu ku haysanay daaqa, iminkana hadhkii baynu ku qabsannay. Hadhkan iyo angarada waxaa loo sameeyey xoolaha, intiiba meheradaha laga dhigtay, xoolina waa kuwa bacad ku xidhan eed arkaysa. Sidaas awgeed xitaa dabaylihii jiingadda qaaday meel laga dhisaa laleeyahay. Sidaa awgeed maayirku wuxuu amar ku bixiyey in la dhammaystiro. Waa annagaa soo galabta waanu dhammaystirnay, wax ka taagan ma jiro. Waxaanu uga digaynaa oonu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa dadweynaha. Uma diidanin dadku inuu ganacsado, inuu nolol helo, midna uma diidanin, Laakiin intii yare goobtii yare xoolaha loogu talagalo, xooluhuna lafdhabarteenna yihiin, ila intii yaraad ka qaadana xoolo meelay ku soo hagaagaan aan la waayo, suurtagal ma geli ma noqonayso. Sidaas awgeed inta alaabta aanu laabnay, qori dambe oo lagu soo celiyo haddaanu aragno, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Maalin walba fulin iyo awoodada nagaga bixi mayso intaa yare xoolaha ilaalintooda. Sidaas awgeed waxaan dadweynaha aad iyo aad iyo aad iyo aad uga digayaa inay dib dambayse ugu soo celiyaan halkaa. Ninkii aqal waa magaalada way ku wareegsanta sayladda, ninkii guri helaya, ninkii gidaar helaya, ninkii sees helaya, sayladda inta hareeraha ku wareegsan ha kiraystaan. Waxa keliyano annagu dowlad hoose ahaan ogol lahay in sariiflayaasha hareeraha halkaasee laga adeegto sayladda dhexdeeda iyo nacnaclaha kaaryoonlaha oonaan weliba ogolayn inuu gudaha soo galo ee korayaasha. Waxaa kaloon ogolaha markooda horeba day ahayd garoon ciyaareed oo dhallinyarada gruub kastaba ha noqotay ay ku ciyaaraan, iyagu waa sidoodii, iyagaanu u bannaynayna. Iyaga laftooda waxaanu ka rabnaa inay ilaashadaan. Gabagabeynayaa oo dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad looga digaya, maadaama aan ahay mas'uulkii degmada, inay dhibaata maalin walba gaadha ma jecli. Wanaag baan la jeclahay, nolol baan la jeclahay, inay ka digtoonaadaan qori dambe halka lagu soo celiyo mana oggolaan doono.
Cashuurtu waa udubdhaxaadka dhaqaalaha ay dowladda hoose ay ku shaqayso, taasi oo lagu ilaaliyo islamarkaasina kor lagu qaado bilicda, nadaafadda iyo dhismayaasha laamiyada caasimadda. Waxay dadweynaha degmada Maxamuud Haybe ka codsadeen in ay si habsami leh ay u bixiyaan cashuurtii ku waajibtay.
Waxaa loo qabanayaa inuu ku xidhan yahay cashuuraha. Haddii aan cashuuri jirin, waxqabad ma jiraayo. Cashuurta waxaa loogu ay ma garanaysaa lagu salafgareeyaa adeegga bulshada kala duwan, nooc kastaba ha ahaadee. Inkastoonan aada ugu canaanahayn, hase yeeshee waxaan leeyahay dadaala oo cashuurta bixiya, isleebakaayo berbertaaga inankayna cashuurta isberbertaaga, cashuurta inaad bixisaan nagulala xisaabtataan waxaan idinku qabanay. Dadweynahana waxaan kusoo gabagabeynayaa cashuurta inaad bixisaan. Cashuurta waa lafdhabarta adeegga bulshada, inaad iska bixisaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa waanu kaga hadlaynay waxqabadkii ay dowladda hoose ka fulisay degmada Maxamuud Haybe.